Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Nolosha Muna. Maanta banaanka idinkaga bilaabay. Galab gelin dambe waa, maasha Allah. Maanta roobka waa naga dhamaaday, alxamdulilah. Labadan beri qoraxa haysanay. Qorax fiican haysanay, weliba dabeel yaraa jirta oo beene, laakiin waxaa waaye haddana qoraxda maaragta waa iska fiicanta amba kuleel yaraa jiray. Waa soo baxa cagaarkaas ani iyo geeda iyo waxaas waxaa waa aragtiyaa naga dhexeyso. Marka insha Allah geedahan iyo waxaan kadib meesha gurigeyga xaafadda agteeda adeeg yar ka doonanaye. Dukaan yar oo shimbirta anaka dhahnaa, ani xataa ku jiraa yaa shimbirta loo yaqaanaa, laakiin waxaa waaye dukaan oo waxaa waaye oo Jysk la dhahayo oo Scandinavian style iyo waxaas gadaa. Adi koley Scandinavian kana laga leeyahay, laakiin wadan hadda gaar u lama ogi, inay isla leeyihiin laga yaabaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alaabo yar oo maaragtay aa uga baahnaay. Marka waxaas dhahay dadkana tus maanta, waxaa waaye qof inta wax ugu baahan yahay meesha ka dhex helaa laga yaabaa, ma fahanta, amba asiga xataa iskaga baahan yahay inuu gurigiisa ku quruxsado. Marka waa kaas hadda warkii idinku badiyay luuqa meesha hadda idin soo tusaaya baalo oo decoration zaaid u qurux badan, maasha Allah yeela. Geedahaas ubaxa maaragta aa dhex gashanee, geedahaas yaryarka oo hoos yaala miiskana waa saaranee dhag. Marka waa kanaha meeshaan ani dan ka lahay maanta barkimahaas u baahnaay. Kuwa hadda idinkugu aadinoyaa rabay, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey, maya dhahay, sababtoo ah waxaa waaye ayagoo cagaar cagaar maa la dhaho kaas zaytuuni, ayagoo ay zaytuuni kalarka oo zaytuuni ah asaga iyo waxaa ka haysta iyo bustaha yaroo fadhiga lala joogo. Marka waxaan is dhahay may, zaytuuni iyo ma iga hayso sanadkan. Waxaa waaye horta ani kalarka adduunka ugu jecel haddaan dhaho waxaa waaye kalar run inuu jiro ma u maleynaye, laakiin dadka yaqaan waxay dhahaan buluug. Waan run oo buluuga zaaid u jeclaa jiray, laakiin beryahan dambe saas ma ku ihi. Waxaa waa hadda ma aqaano, beige beige iga haysaa amba caani shaax maa la dhahaa oo xoogaa laakiin iftiin ahayn oo qaxwi qaxwi xigeen ah. Marka waa arki doontiin insha Allah. Bustayaashaas idin tusooya ayagana busta yaa rababa hadda kuleela imaadee meesha iska safan yihiin, laakiin haddana dukaanka lagu gadaa waa iska oolayaan. Marka barkima insha Allah gadaal idin tusi doona insha Allah. Waxaa waaye barkimiya marba meel ka fiirinaa, may may, kuwaa ma fiicna, kuwaan fiiri. Dukaanka markaad tagtid qof kastana saas waa u maleynaa, amba dadka inta badan laba shay amba hal shay aad doonee waxa dhan waa iska rabtaa, waa fiifiirihay siiba dumarka. Yaa tii naag ahayd magoo gacana ku jirtaa. Wallaahi dukaankaas ma u maleynayo maanta meelaa fiirin inay jirto ma u maleynayo. Yaa haddaana degdegsanayn saas ahaaba aan kan iska fiiri walaa kan waa iska rabi lahayd. Yaa hadda caagaasita laba maraa kusoo noqonaa, ma umil inaad duuba u maleynaa, sababtoo waxaas dhahaa ma qaadataa, haddana waxaas dhahaa intay geynay hadda xaa ku ride. Yaa caagaasita wax kastaa lagu ritaa ayaga qaboobaha iyo waxaas maaragta wixii la naca intaa lagu shubo maarkina waxaa lala dhigaa meesha hoose oo guriga maqaasiinaha hoos ku yaalo. Qofka rabana jikadiisa uu isticmaalaa, waxaa rabtaa ku shubi kartaa. Hadda kaa zaaid uu yaryahay, zaaid waxaa ka wada maaragtay 3 kiilo cunto camal uu qaadayaa. Markaas waa kusoo noqday. Kuwaas waxaa u maleynaya inay yihiin waa kuwaana barkimaheygii labadaas gadaalna waa idinka tusaa insha Allah. Laakiin walaahi se u raraa lababa maraa meesha geliyaa soo bixiyaa meeshaana geedkayga jiidinoyaa. Waxaa imaada qeybta musqulaha lagu sharaxo. Markaasaa kaas shaambooyinkii waxaasaa lagu shubaa. Kan musqushana waa loo isticmaala, laakiin inta badan dadka qolka jiifka maaragtay armaajada taale dhigtaan. Markaasaa carafta iyo waxyaabaha oo maxaa la dhihi faraatiyada iyo waxyaabaha yararka ah ee ku riritaano. Laakiin ayaga kule hadda meesha qeybta musqusha ee geedkaasaa fiiriyey oo yarka ah. Marka waxaan isla musqusheeda sabiibix waaye haddaa saartid ama waxaan is dhahay waa fiiriyey, laakiin sibix sibix oo ila noqdo waa iska dhigay. Laakiin fiirisaa la dhahaa meeshaan qeybtan dhan musqulaha waaye. Waa kaasaa waxaas waxa carcarfaaya iyo daahiyada aragsay u yaaliin, beige u badan yihiin ma aragteen sanadkan ma aqaan beige beige dukaanka dhan, laakiin hal xabo quraxsan ma ku jirin. Ilaahay runta jecele.
Yaa meeshaan bahal yar oo maaragta gadaal ka arki doontiinaan rabay. Marka kuwaan haddana fiifiir sugala armaajo tii ahayd. Yaa waa buuxdaan ku dhaha armaajooyin iyo waxaas. Too yaroo kor saaran aan ka helay, waa idin tusaa umaleynaa, waa gaabanayaa duubaayahe. Yaa waxaas ilwaaxan hadda waxaa waa iyada laftirkeeda beejka le ka tirsan yahay umaleynaa. Alwaaxaasna sanadkan dukaanka buubuuxaan hadda idinkuu qabanayo. Ani dooqeyga ma aha, Ilaahay ma ani dooqeyga ma aha ilwaax. Ilwaax inta badan waxa aadan jecelahay amba waxa madow ah. Marka ilwaax inaan barto waa umaleynaa. Marka TV-ga geedka saaran hadda oo madow waaye. Marka waxaan isdhahaa alwaaxa dadka dhan haystaan alwaaxa. Haddana waxaan isdhahaa waxa intaa soo gadatid aa nacaysid. Waxa waxaa la rabaa moogtaa haddaa soo gadatid wixii wax la tuuraa ma aha moogtaa. Marka waa inaa hadda kaas fiiri caddaan waaye, kor ilwaaxa looga soo dhigay. Waa laga yaabaa tanoo kale inaa iska gadan lahaa. Markaan ku kaco oo alwaaxa aan nacaan maraa saari lahaa, ma fahante? Mara yaraan dhag ku sii lahaa. Marka kana hadda armaajooyinkii madowdaaseeto, iyadoo cad, iyadoo madow iyo ayadoo kalarka ilwaaxa ah amba cadeys maa la dhahaa ilwaaxaas aa yiileen. Iska maasha Allah, waa alaab yar oo iska fudud oo gadaa. Marka takabaankina waa kanaha. Takabaan wallaahi weligay aleh takabaan ma gadan ani. Sanadkan ma gadanaa, weligay takabaan ma gadanin, Ilaahay amarkiisa. Laakiin waa arkay gabdhaha saaxiibaday oo heystaa ku arkay. Meeshaan meesha ofiska waaye amba xafiisyada kuraastooda. Alaab yar oo iska quruxsanay dadkaaneyta Scandinavianka guri buuxa iyo wax alaab iyo waxaas ma jecla. Nalalkaas yaroo iska simbalka ee qurqurux waaye walaahi. Kaas geedkaas yaroo madowga u baahnaay, marka waa sii fiirinaya, maanta ma soo qaadinin. Kaasaa lacagtiisa la gadaa 800 ada hal karoon dhiman. $800 ma aha yaa. 800 oo $80 camal ad wax saas camal amba ka agdhow. Dukaanka waa kasoo dhamaaday, mid kale ka raba alaab kan laakiin caano le ka gatay, caanihi kasoo gatay ma duubinin. Caano maxaa idinka tusaan taaganahay. Meeshaana qaadooyin ka raba asagane, qaadooyin yar yar ah oo waxaa raba kuwa oo shaah marka la cabayo lagu walaaqay yariiska eh, laakiin kuwaas lama soo gadin. Ilaahay runta. Yaa waxaa soo gada kuwa kaloo badan cashaxa ka wadaa qaado kale iyo wax kala soo gadgaday. Tarmuus yar halkaas yaalaa, qurux kaliya waa asagana tarmuus kan waxaa waaye OB aa la dhahaa dukaankaneeto. Waxaa waa asigana alaab iyo waxaas lee lagu gadaa, laakiin waxaa waaye dukaan oo waxa meesha yaal maanta kuwaana ku arkay moogtahay ayaa markay joogto waxaa isleedahay wixii ka doona wax toos ma aqaano, haddana waa la qaadaa. Marka dukaan iska wareersan waaye, laakiin waa fiican yahay. Dhalooyinkaas dhan waa soo baxaa, guriga u socdaa. Geedakaas quruxda badanan iska sii fiirsada. Waa kuwaasaa barkimihiina inaa idin tuso waa maaho wixii dhan oo soo gaday. Waa kaasaa, waa kaas baalka shukumaan maa la dhahaa oo kusoo baxay kaas oo bustaha camal ah. Waa kuwaasaa insha Allah. Waa kaas comment kasoo dhiibtahay qurux miya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.